Soo ma taqaanidin qaadooyinku waa noocyo. Mid malaas la yidhahdaa jirto, xaafadaha lagu isticmaalo, soo maa? Mid kalea jirto oo bariiska aan ku cunno. Mid aad u yar baa jirto oo qolooyinka kafeteriyooyinka tagaay ay yaqaanaanoo shaaha lagu qasto. Sidaa awgeed baa waxaan in badan goobaha kaga celceliyaa, shubanka iyo xanuunka oofka loo yaqaano waa labada xanuunee ugu badan ee wax laga qaban karayo. Waa laga hortegi karaa, waa la daaweyn karaa, isla markaana carruurteenu way nooga dhintaan. Ka waran adigoo gurigaagii jooga baa ilmahaagi yaraa caawa kugu shubmay. Shuban fara badan buu ilmihii yaraa uu sameeyey, dhakhtar kuuma dhowaa. Ilmahaagaa waxaad u baahantahay inaad fuuq celin u samayso. Maxaad u samayn lahayd? Oo aarisna ma haysatid, maxaad u samayn lahaydeen? Waxyaabaha aadka u la yaabka badan le markaa duqsigaasi inoogu keenaya waxaa ka mid a xanuunkaa shubanka aan iminka sheegaynin. Shubankuna waxa uu u daran yahay marba xaaladda uu qofkaasi uu ku sugan yahay sida ay tahay. Shubannada qaarkood, dadka qaarkood waxa ay sameeyaan markay arkaan iyagoo shubmaya, biyo badan bay cabbaan. Maalin dhowata dhakhtarka waxaa laygu keenay hooyo baa ii timi, ilmaheeda yari 7 casho uu shubmaayey, 7 casho dhammaystiran buu shubmaayey. Ilmaha yar marka sidaa ay ugu soo gashay waaba ilmo caafimaad qababa, wax calaamada oo waxa weye fuuqbaxay kama muuqda ilmahaas. Markay ii warrantay waan weydiiyey, waxaan ku idhi, ilmaha maxaad siin jirtay? Waxay tidhi, waxaan siin jiray ORS baan u qasi jiray. Bimacnaa mar kasta cabbitaankiisaa badnaayo, inuu aad wax u cabbaabo ilmahaasi uu jeclaa. Maadaama cabbitaankiisa uu badnaa, wuxuu ilmahaasi ka badbaadeen maxay? Inuu fuuqbax uu ku dhaco. Shubankii baa noocyaa. Dadka qaarkood ama carruurtii ha noqdaan da'da 5ta sano ka yareed ama dadkii waaweynaaba ha noqdaane, waxa uu shubankoodu noqonaya shuban biyo ah oo ay biyo dhigayaan. Qaarkoodna waxa ay dhigaan dhiig bay dhigaan. Waanay kala daran yihiin labada xaaladood, way kala daranta. Haddii uu dhiig noqdo waa xaalad aad u daran oo ay tahay waxa weeye xal dheeraad iyo daaweyn iyo antibiotics buu u baahan yahay in la siiyo qofkaas. Haddii uu biyo uu yahayna waa xaalad waxa ugu weyn uu qofkaasi u baahan yahay tahay nadaafadiisa in kor loo qaado, fuuqiisa in la celiyo. Ka waran adiga oo gurigaagii jooga baa ilmahaagi yaraa caawa kugu shubmay. Shuban fara badan buu ilmihii yaraa uu sameeyey, dhakhtar kuuma dhowaa. Ilmahaagaa waxaad u baahantahay inaad fuuq celin u samayso. Maxaad u samayn lahayd? Oo aarisna ma haysatid, maxaad u samayn lahaydeen? Waxaan idiin sheegayaa ORS aad guriga ku samaysan karto oo aad ku gaadhi karto hadhowto inta aad dhakhtarka aadaysa aad ku gaadhayso. ORS-taas waa maxay? Waxaad soo qaadaysaa litir biyo ah. Haddaad caagadan maansaxada ee halka litir aad haysatana waad ku qiyaasani, haddaad weel kale aad ku qiyaasata aad heshana waad ku qiyaasani. Halkaa litire biyaha dabkaad saaraysaa, waad karkarinaysaa, kabacdi waad qaboojinaysaa. Muddo ayuu qaadanaya inuu qaboobo. Si uu markiiba kugu qaboobo waa inaad weel weyn intaad soo qaadda ama jabcad soo qaadda biyo ka buuxiso, dabadeedna weelkii kale oo halkii litire biyuhu ku jira aad dusha waxa aad dul dhigto, si biyaha ka hooseeya ay heerkulka uga nuugaan oo biyaha soo qaboobo. Marka uu qaboobo waxaad samaynaysaa 6 qaado oo sonkora baad ku daraysaa. Qaadaduna waxa weeye tashaaha lagu qasto. Soo ma taqaanidin qaadooyinku waa noocyo. Mid malaas la yidhahdaa jirto, xaafadaha lagu isticmaalo, soo maa? Mid kalea jirto oo bariiska aan ku cunno. Mid aad u yar baa jirto oo qolooyinka kafeteriyooyinka tagaay ay yaqaanaanoo shaaha lagu qasto. Taa aadka u yar baad 6 qaado oo ka mida sonkor baad soo qaadaysaa, biyahaad ku daraysaa. Qaadadaa barhkeed oo cusbo ah ama milix ahna waad soo qaadaysaa, waad ku daraysaa. Intaasaad isku qasaysaa, ilmihii yaraa waad cabsinaysaa. Hadduu qofkan xitaa yahay waad cabsinaysaa. Intaa haddaad ilmahaaga u samayso waxaad la gaari kartaa maxay? Dhakhtarkaad berrito la gaari kartaa. Haddii kale ilmahaas inuu caawaba kaa dhintaabaa suuragala. Shuban kasta oo biyo leh oo qofkaas uu biyo dhigayana qaacidadiisu waxa weeye waa inuu ilmahaasi shubmayaa ama qofkaa weyn waa inuu shubmayaa maalintii wax ka badan 3 jeer. 3 jeer wax ka badan hadduu maalintii qofka suuliga galo, isla markaana uu saxaro biyalo uu dhigo, waa shuban, waa shuban baa la odhanaya. Waa 3 jeer iyo wixii ka badan. Biyaha uu dhigayaay ma biyo aad u fara badan baa? Hooyada waa la weydiinaya qadarka uu dhigayo. Hadduu marka keliya ilmuhu beedhmaanka ku fadhiisto, beedhmaankaba uu buuxinayo, shubanka noocaasi koleeruu noqon karaa. Hadduu koleero noqdana saacado yar gudahood buu qofkaas ku fuuqbaxaya, inuu kaa dhintana waaba suuragalba oo shuban awgii kaaga dhinto. 10ka xanuun ee adduunka hogaaminaya dhimashada mid ka mida weeye shubannadu. 10ka xanuun ee dhimashada adduunka hogaaminaya waa mid ka mida shubannadu. Sida awgeed baa waxaan in badan goobaha kaga celceliyaa, shubanka iyo xanuunka oofka loo yaqaano waa labada xanuunee ugu badan ee wax laga qaban karayo. Waa laga hortegi karaa, waa la daaweyn karaa, isla markaana carruurteenu way nooga dhintaan. Ka waran, waa labada xanuunee ugu badan ee laga hortegi karo, haddii ay dhacaanna la daweyn karo.
Haddana ay ubadkeennu ay nooga dhintaan. Arrinkaa ma rumaysanaysaa? Ilmo kasta oo qufac leh amaba naqasku uu hayo, xumadna leh, waxa uu leeyahay calaamadihii oofka ayuu leeyahay. Hooyooyinkood maxay sameeyaan? Ilmihii yaraayo naqasku uu hayaa waa odhanaysaa waan baxnaaninaya. 3 maalmood ama usbuuc baa guriga lagu haysanaya. Saacadba saacadda ka dambaysa uu ka sii daraya, isagoo heerkulka jirkiisu aad u sarreeyo baa busto la saaraya, laleeyahay hala dado. Waa masiibo masiibaha ugu dar, soo maaha? Heerkulkiisiiyo markiisii horeba sarreeyaba, iminkana bustaa la sii saaray, waa uu ka sii daraya. Heerkulka jidhkuna hadduu 37 ka sarreeyo waa xumad iyo xanuun weeyi. Hadduu 40 ka sarreeyana waaba dhimashaba. Ilmihii yaraayo heerkulkiisu 38 ahaa oo xumadi ay haysay, bal marka busto la sii saarana siduu ilmahaasi noqonaya? Xaaladiisa waa ka sii daraysaa, soo maaha? Wax daawo ahna lama siinayo. Ilmihii yaraa ee hooyadu ay haysatay ka xanuunsanaysayna dumarka dariska oo dhan baa la talinaya. Heblaayoy, ilmahayga aniga saasoo kala noqdayo, dabadeedna malab baan siiyey. Waabay wanaagsantay taa malabka siinaysaaye. Qaar baa odhanaya sharaab hebel baan ku dayey, ahlan baan siiyey, biibsi baan siiyey, ama nacnac baan ku guray. Talooyin noocaasoo kala duwan baa la siinaya. Ilmihii yaraa waxaa la siinaya oo dhan waxba u qaban maayaan. Qof xanuunsanaya 100 u tali, soo maaha? 100-kaa mid ka mida mooyaan, 99-ka kale geeridiisay qofkaa ka shaqaynayaan, halkaa mid ee talada saxdaa haya mooyaane. Haddii hooyadaasi hore ay ka geeneed cusbitaalka, ilmahaas ugu badbaadi lahaa. 7 cashay haysanaysaa isagoo meel wax laga qabta aan joogin, oo naqaskuba aanu ka soo baxayn, oo miyirla oo meyda, oo waxa weeye sidii cad oo kalaa sida bay cusbitaalka keenaysa. Inta loo shaqaynaya laysu imanayaba ilmihii naftaa ka dhacaysaba. Yaa dilay ilmahaas marka Ilaahay laga yimaado? Ila Ilaahay isagaa cid walba dila, soo maa? Yaa sabab u aha? Laakiin hooyada aan aqoonta lahayn baa sabab u ah. Aabbaha aan aqoonta lahayn ee ilmaha ku eegi, ilmihii ma xanuunsanaha, ma iska soo laday, ah khalaas, iska soo. Ilmihiiba la eegi maayo, aabbihii eegi maayo. Markuu hadhowto guriga kusoo dareero ama guriga u yimaado habeenimada, ma eegi, wuxuu leeyahay wacaynkana waa iska caadi. Oo gabadhana waxay soconaysaa odayga waxbaa u sheeginoo raalliyaad ileen tahaye. Gabadha raalliyada waa maxay? Waa inay mushkiladaha odayga ka hayso, soo maaha? Raalliyaad tahay, waa inaad odayga wax dhibaato aanaad u sheegin. Deedna ilmihii yar halkaasi ayuu ilmihii yaraa kaaga dhimanaya. Walaalayaal, shubankuna sida oo kale waa arrin laga hortegi karo oo lagaga hortegi karo nadaafadda oo kor loo qaado. Ilmo yari mid ka mida carruurtaada haddii uu shumayo, kuwa kale inaanad faraha u gelinin. Hooyadu inay nadaafadda carruurteeda kor u qaado. Ka waran haddii ay musqush, haddii gijada ay ka dhacayso, in hooyadii ilmihii yaraa beermaanka ay ku hayso oo ay isleedahay beermaanka ayuu ka kicin, dhinacanna gacan bay kaga haysaa, dhinacanna cuntadii bay ka dubaysaa. Ka waran looxdii bay dubaysaa, ama waa dhinacan baastadii bay ka guraysaa, iyadoo ilmihii yaraa beermaankii ka kiciso, iminka saxaradii ka maydhay bay faraheedii biyo caadiya inta isku maydhaabay baastadii kale usoo guraysaa. Markaasaa bileerka carruurta loogu ridaya. Haddii uu mid ka mida carruurta shuban ku dhaco, inta kalena wuu ku dhacaya. Haddii mid ka mida dooriyaana laga helo, inta kalena waa laga helaya. Hadduu mid ka mida oof ku dhaco, inta kalena waa ku dhacaya. Maxaa keenay? Waa aqoon inaan loo lahayn qaabka uu xanuunkan ugu fidayo, qaabka ay dhibaatadan u dhacayso ma garanayno. Maadaama aynaan garanaynin, carruurtiina waa kaas. Maalin walba aabbihii iyo hooyadii ilmahoodii yar ayagoo usbuucan laga daweeyey oof laga daweeyey, bil ka bacdi haddana oofa laga daweynaya, bisha ku xigta haddana oofa laga daweynaya. Dhaqaalihii yaraaye reerka meel u dhigmi lahaa, 10-kii dollar ay reserve ka dhigan lahaayeen, waa macaamiil goobo caafimaad bay macmiillow yihiin. Oo sida adeega bariiska iyo baastada dukaanka looga qaataa, daawada looga qaataa, goobaha caafimaadka looga qaato. Miyaan ahayn markaa inaan baranno sida ay xanuunadan u dhacaysaan uga hortagno?